Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa trigonometry function baan dhiganaynaa, saamiga trigonaan dhiganaynaa. Marka fiirso, waa sin, cosine, tan iyo cosec, sec iyo cot weji. Marka xagaa waxaan dhahayaa hypotenuse baan dhahayaa. Hypotenuse ayaan dhahayaa, waa shakaalkii. Hypotenuse shakaalka la dhahaa. Xaggan kalena waxaan dhahayaa opposite baan dhahayaa, horjeed. Horjeedkii baa la dhahaa. Xaggaa kalena waxaa la dhahaa adjacent. Daris baa la dhahaa. Daris. Marka adiga arkaya sin waa maxayna? Waa hypotenuse over opposite over hypotenuse weji. Marka waxaan dhahanaa waa three over hypotenuse oo seven ah ayaan dhahnaa. Marka seven. Sintii saasay sax ku tahay. Cosine-tina waa maxayna? Waa adjacent over hypotenuse. Marka maxaan dhahnaa iyadana? Iyadana waxaan dhahnaa five. Waa adiga arkaya adjacentiga five over baan dhahnaa hypotenuse oo seven ah. Seven. Saasaan ku dhamaynay. Tan baa noo hadhay. Tantuna waa maxayna? Waa opposite over adjacent. Adu waa sin over cos weji micnihiisu. Waxaan dhahnaa three over five. Five oo adjacentiga five. Iyadana saasaan ku saxnay. Cosec markaan dhahno waa rogonaa bes, waa rogonaa, iyadun baa rogonaa, rogon weji. Saddex loos dhigay maxaan haysanay? Toddoba maaha? Waa rogonaa. Maxaan dhahnaa? Saddex, toddoba loos dhigay saddex baan dhahnaa. Kan kalena sectina maxaan haysanay? Cos muxuu noo ahaa? Shan over seven buu noo ahaa. Waa rogonaa. Maxaan dhahnaa? Toddoba la hoos dhigay shan baan dhahnaa. Toddoba la hoos dhigay shan oo maxayna adjacent ah ayaan dhahnaa five. Waad fahantaan u malaynayaa. Waxaa noo hadhay cot baa noo hadhay. Cotna waa tantiin weji, waa tan. Marka waa rogonaa iyadana. Maxaan dhahnaa? Maxaan haysanay tanta? Three over five aan haysanay ma? Five over three bay noqon. Five over three ayaan helnay.